Iyo wasiirada kale ee nagala soo qayb galay, ururada saxaafadda, shirkadaha, dhammaantiin waxaad noo muujiseen haddaanay bahda warbaahinta Somaliland hiil iyo garab istaag, waayo qofka iyaga nool iyo qofka iyaga dhintay, qofka ixtiraama waxa uu saxaafadda uu muuneeyey meel fog buu ka istaagay, qofka dhintayna waabuu kasii xag jiraa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Cabdiweli naxariistii janno ugu deeqo, oo Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka wanaaggii badnaa uu Somaliland geliyey, hadday tahay halgankii, hadday tahay dhanka warbaahintaba, inuu Ilaahay janno abaalkiisa uga dhigo. Kulan weyn baynu caawa iskugu nimi. Waxaa keliya oon idin xasuusinayaa in dhallinyaradaasu ka mid yahay Barkhad Maxamuud Kaariye, ee uu ka mid yahay Muuse Jaambiir, ee warbaahinta inaanay iloobin doorkii haweenka. Shukri Xariir Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo, waa halgamaa xagga dumarka ah, waa role modelka iyagii aan ku dayan jirnay. Shukri, Ilaahay ha u naxariisto. Inta noole haweene naga xanuunsanaysana Ilaahay ha noo caafiyo. Waxaan idinka codsanayaa buuggii Shukrina inaanu heli doono insha Allah, annaguna aan idinku garab istaagi doono haddaanu ururada warbaahinta ee haweenka iyo Sooljoon dhammaantayba ku midaysannahay. Waxaan halkan ka sheegayaa ayaamihii ugu dambeeyey geeriyo badan baa ayaa jiray. Xalay toole xusas badan baa jiro oo abwaankeeni weynaa lagu weyneynayay, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Warsame. Waxaa kaloo jiray in Sheekh Aadan Siira isna aynu bishan gudaheeda inaga geeriyooday. Dhammaan dadkii Somaliland tacabka soo geliya dhintay baynu isxasuusinaynaa in Ilaahay naxariistii janno ugu deeqo. Ka urur ahaan annagu waxaanu qaadanaynaa intaa ururadu qaateen 20-kaa buug. Waxaan se idiin ballan qaadaynaa inaanu suuqgeyntiisa iyo sidii dadka aanu fahansiin lahayn, ugu yaraan inaanu xitaa dadka inay fahmaan aanu ku garab istaagno, waayo in buuggii la qaado meel la dhigo waxaa ka muhiimsan hayaanka dheer ee uu maanta ka sheekaynaya marxuumkaasi, ee qofka dhallinyarada ee raba inuu Somaliland ka baxaa uu la kulmi doono, caqabaduu Somaliland usoo maray, dalalkuu tegey, dhaqanadii uu kala kulmay ayaa muhiimay in dhallinyarada ugu yaraan inta lasoo akhriyo, qof soo akhriyo, kulan ballaalan la isugu yimaado, deetana uu qofkaasi nuxurkiisa sheego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta nool ha inoo caafiyo. Guul baan idiin rajaynaya.